Dhammaantiin saaxiib, aad baan idin salaamay. Muuqaalka maanta waxaa rabaa inaan idinkula wadaago coinanka cryptocurrency, kuwa xalaasha iyo kuwa xaaraanta. Telegram channelkan baa geli doonaa, waa qolyo ku nool Carabaha oo culimo barta financiga. Marka coinanka way soo baaraan, dabagal bay ku sameeyaan. Coinanka qaar waxay dhahaan waa xalaal bay dhahaan, coinanka qaar waxay dhahaan waa xaaraan. Marka saaxiib, waxaan rabaa ilaa iyo dhowr toban coin kuwa macquulka oo Soomaalida xoog ugu jira inaan idinla wadaago. Wixii kale idinka idiin deyn doonaa, linkiga Telegramka waa idiin soo dhigi doonaa, ku biira, soo akhrisa, waayo kumanaan baa jira. Waxa way cryptocurrency kuman aad bay u tiro badan yihiin, wax meesha aan kusoo koobi kara ma ahan. Marka saaxiib, qolyahan asa calankooda uga jeeda Algeria iyo waxa weeye Imaaraadka baan u malaynaya, idinka arki doona. Coinanka waxay ku sameeyaan mataqaana, way soo baaraan. Saaxiib, meesha hoose ay u jeedaan waa akademidana wey, koorsooyinkeena nambarkaa waa kasoo dalban kadhaan, officekeena wey, dhammaanba courseska online-ka ahaa ba meesha ka helaysaa. Runtii waqti badan baan gelinay, macalin badan waa idin diyaarinay. Dad kale inay xirfadahan bartaan sanadkan 2025-ka halka ka soo baro, la xiriir insha Allah akademida, waa officekeena Soomaaliya wey. Dhammaanba courseska crypto, forex, editing, web design, coding, course aad u tirin baa ku jira website-keena, waa kana, booqo insha Allah. Waa haag saaxiibayaal, horta waa kana channelkooda, magacaanay leeyihiin, calanka Algeria waaye, calanka kalena Imaaraadka miyaa? Bal iisoo sheega wadda ku yahay. Nimankaana aanu ku xirnahay. By the way, channel weyn baa jiri jiray oo dhowr boqol oo ku xiran. Kan hadda waxaa ku xiran, saa ujeedaa saaxiibayaal, 30,000 baa ku xiran. Linkiga hoos baa idin soo dhigayaa. Mala saaxiib, anu hadda halkan ba kala socdaa teamka editka, haddii zoom idiin samayn karaa waa okay. Horta waa kana coinka Cardano loo yaqaana, waa mubaax weeye. Inta caanka baa samaynayna, waayo coinin badan aan caan ahayn. Marka hadda Cardano horta waa mubaax baa ku qoran, which means waynu yahay xalaal sida noo sheegayaanba. Haddii aan soo soconno, kuwa caankaaba isku dayana saaxiibayaal in aan helno. Horta Bitcoin waa la iska ogaa, iyada waa xalaal. BTC waa tanaa saaxiibayaal, BTC mubaax baa ku qoran, which is xalaal. Chainlinkna waa kana asna saaxiibayaal, mubaax ku qoran. USDT gana waa kana, mubaax way. Cryptaha maxaa laga dhigaa xalaal iyo xaraam saaxiibayaal? Coinka mashruuciisa hadduu yahay mashruuc diinta Islaamka ogoleen, waxay dhahaan waa xaaraan bay dhahaan. Coinka mashruuc haddii la yaqaanani waxa weeye mashruuc normal la yahayna, waxaa la dhahaa waa xalaal. Horta qaabkaas baa loo sameeyaa. Meme coinska badankood qayb baa xaaraana, si meesha aan ka arki doono, laakiin qaybtoodna waa xalaal. Haddii saaxiba aan hore u soconno, waa kana Polkadot, mubaaxa baa ku qoran. You see, waxa weeye dad wax yar soconno. Floki meme coin waxaa ku qoran saaxiba khayr mubaax, which means lama ogola, waa xaaraan weeye. Waa meme coin, meme coin weliba mashruuc aan lahayn weeye. Marka khayr mubaax baa ku qoran. Marka Floki awalba waa oga aniga, haddii ay haysatay saas oo la soco. Laakiin mid baa idiin sheegaya, waan soo socotaa, Dogecoin baa noo socdo. Dogecoin beriga hore wuxuu ahaa saaxiib xaaraan buu ahaa markaan bilaabaynay, mar dambe xalaal baa laga dhigay. Sababtana saaxiib waxay ku sheegeen Dogeka marka hore dee fun buska entertainment, marka dambe mashaariic caadiya buu la falgalay. Marka maybe marka Floki anu marka Dogecoin weligay waaba iska haystay, waaga xaaraan dhagax xataa waa iska haystay, markii dambena xalaal bay ka dhigeen, waxa weeye okay bay noqotay. Marka saaxiib, haddii aan hore ugu soconno, Jasmine oo kale waa kana, waa mubaax wey, asna wuu bannaan yahay. Uniswap waa kana, waa غير mubaax, which means inuu yahay xaaraan. ICP waa kana saaxiibayaal, asna waa mubaax. Niga Protocol waa mubaax. XRP waa mubaax. Render waa mubaax. Waa coinanka badan aan ku jirna mostly waa xalaal saaxiibayaal, waa la ogol yahay. Ethereum waa coinka labaad ugu cryptocurrency, waa xalaal asna. Mostly coinanka saaxiibayaal la yaqaano waa xalaal. Avalanche waa kana saaxiibayaal, asna waa xalaal. Litecoin waa xalaal. Marka haddaa kaloo soconay, Z oo aan ku jirna waa kana saaxiibayaal, asna waa xalaal saaxiibayaal. Marka yes, haddii aan horey saaxiibayaal aan ugu soconno, waatana coinka Quant. By the way, coinka wuu fiican yahay, Quant isha ku haya. Labadii bil u dambeysay faa'iido weyn baa runtii ka sameynay. Quant waa mubaax asna saaxiibayaal, wuu bannaan yahay, waa maal gashan ka dhaabi, taas la macno tahay. Haddii aan ku jirno GMT, coinkan 2020 2022 lacag badan baa walaahi ka sameeyey, hadda wuu iska damey. Marka asna coin fiican weeye, hadda naf male. Laakiin waxaan ii sheegay saaxiib talooyin ma ahan, just waa information baan kula wadaagayaa, laakiin do your own research insha Allah. Waa kana saaxiib yaal Doge, saa ujeedaa, Doge xalaal baa ku qoran. Marsa idin sheegay, marka hore xaraam buu ahaa, kadib way soo VeChain waa kana saaxiib yaal, asna waxay leeyihiin waa xalaal. Shiba Inu waa caan weeye, khayr mubax, arrinkaas waa ogaa, adinkana ogtihiin. Waa meme coin labaad weeye, waa xaaraam weeye. Marka aniga tala ahaan waxaa ku dhihi lahaa iska hayso. For my experience, aniga Dogecoin waa iska haystay, xalaal baa laga dhigay, maybe inay gadaal mashruuc ka yeeshaan. Marka iska hayso, you don't have to mataqaana inaad iska iibsid. Haddii kale waa iska iibin kadha, adiga talada adiga ku jirtaa, laakiin aniga experience intaasaan kaga sheegaya. Haddii saaxiib aan hore ugu soconana, Bonk waa kana, meme coinka waa haysta aniga, laakiin xaraam weeye baa ku qoran. Laftigooda nimankaa saaxiibayaal waxay sheegayaan Ilaahay baa og, laakiin dadka badankooda halkan bay ku xiran yihiin. Dad crypto islaamkan lagu xiran yahay, halkan xogta laga qaataa. Waa niman ayaga claim gareeyay inay waqti geliyaan baaraan mashruuca, waana say u badan tahay weeye. Meme coinska mar baa la iska yaqaanaa oo sidii saaxiib culamo badan markii la weydiiyo xataa meme coinska waxay dhahaan waa xaraam bila. Marka Bonki waxa ku qoran saaxiib khayr mubaax baa ku qoran. Marka yes, inaad waxaa weeye muhiim weeye. Zoo waa ujeedaa, Zoo way dhaafa umalayn, laakiin Zoo waa arkay. Shiba Inu ku soco, Bonk, Zoo meelahan ka baar. Coinkii Zoo ahaa Waxa ujeeda waa kana, saaxiib, Zoo waa mubax weye. Coinka aad baa ugu jirna waayahan. Zoo coin aad u fiican weye. Yes, daan hadda kusii soconno, runtii lama soo koobi karo coinanka cryptaha, aad u badan yihiin, laakiin inta ugu waaweyn la yaqaan waa kana Solana. Perfect, waa mubax, asna waa xalaal weye. Atom ama Cosmos ninka loo yaqaano waa asna waa okay weye. Marka yes, saaxiibayaal, dad badan baa laga yaaba coinansa meesha inay xaraam ka muuqato. Macnaha adiga laftiga baaritaan sii samee, baaritaan sii samee. Aniga xalaal iyo xaraam kuma dhahay, laakiin tiimkan waxay sheegayaan unbaa kula wadaagaya. Aniga waxaan taladeeda, saaxiibayaal, ma ahan. Luna coinkan Terra Classic aad baa runtii ugu khasaarnay, dadka xasuusto, waa xaraam wey. Laakiin Lunaha caadiga, Luna Terra iyo Terra Classic kala jiro. Marka Lunahan waa kii berigii aan ku khasaari jirnay, waa coinkii ugu dhibta badnaa cryptocurrency. Hal mar buu wuxuu ritay, saaxiibayaal, candle wuxuu ritay dhulka ka dhex baxay, xitaa miiska ka dhex baxay bay dhahaan markii sameynaya. Macnaha habeen buu aad u soo daatay, $100 buu ka soo kacay, zero tegey. Waa ku jira aniga, waa ku khasaarnay, saaxiibayaal. Saa meesha, saaxiibayaal, uga jeedaan Mana waxa weye waa kana, asna waxaa ku qoran, saaxiibayaal, mubaax baa ku qoran. Yes, marka runtii coinan badan baa meesha ku jiro. Coinanka dhammaan marka way soo baaraan, waqti geliyaan, wuxuu yahayna way sheegaan. Hedera waa kana coinka maalinta ka sheekeynayay, mubaax baa ku qoran, saaxiibayaal. Kuwa caanka baa isku dayaynaa inaan sameyno, kuwa aan caanka ahayn cidnana haysan, waayo mashaariic badan, coins badan oo waxaa la shit coins waxaa la jira, saaxiibayaal, coins badan oo waxaa weeye aan update ahayn baa meesha ku jiro. Halkan, saaxiibayaal, waxaa uga jeedaan Beam oo waa gameka oo gameka coinka ugu fiican, talooyin oo aan siiyey. Mubax way, asna mubax baa ku qoran, which is good. Marka iyo saaxiibayaal, runtii aad u tiro badan yihiin, lama soo koobi karo. Marka hadda intii waxas leeyahay ugu waaweynaa waa sheegnay, wixii kalena aan il duufnayna adiga un soo baaro, linkigooda hoos baa insha Allah kuu soo dhigi doonaa. Marka saaxiib, lama soo koobi karo cryptoyaasha, runtii aad bay u tiro badan, 24,000 oo kun ka badan baa soo lisi gelaya, saaxiibayaal, cryptocurrency. Laakiin inta macquulkeeda caanka dad ku jiraan, I think inay xalaal u badan yihiin. Coinska, saaxiibayaal, xaaraanta lagu tiriyo waa kuwa wax u badan meme coinska. Meme coinska waa taqaanaa, wax mashruuca kuma dhisan, mostly entertainment, community iyo fun iyo kaftan baa lagu sameeya. Inkastoo Dogeka oo hogaamiyaha ah meme coinka ugu weyn uguna horreeyay uu hadda xalaal yahay, laakiin kuwa kadisa ujeeda mataqaanaa Floki oo kale waa arkay. Pepe asna waxaa la dhahaa inuu xaaraan yahay baa u malaynaya, laakiin meesha hadda uguma jeedo because inaa baara welistiga aad u dheeryahay. Marka adiga soo baar wixii update comment insha Allah noogu. Saaxiib, aad baan islaamay oo mahadsantiin.